Soo dhawaada. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qis ku saabsan fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana waxaa nooga waramaysa gabadhii ay ku dhacday qisada. Waxay leedahay: waxaan ahaa xaas, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar. Bacd fatra ani iyo zawjkay waa kala tagnay. Muddo kadib mashaakilaad oo yimid oo xal loo waayay darteed, Ilaahay wuxuu qadaray ani iyo zawjkeyga inaan isfaaruqno. Alxamdulilah, xaalku waa adkaaday, dhaqaalihii hoos wuu dhacay. Waxay leedahay gabadhaydii way xanuunsatay, aad ayay u xanuunsatay. Dhakhtarba dhakhtar ayaan geynayay, maalinba maalin, maalinba dhakhtar horleh ayaan la istaagayay. Waxay leedahay waxaan ka shaqaysanayay meel harqaan ah oo aniga aan lahaa. Wuxuu ahaa guri weyn oo harqaan ah. Ayaan guri weyn ayaan waxaan ku haysay harqaan, iyo gabadhaydana way igula nooleed. Gabadhaydii way iga xanuunsataa, mar walba dhakhtar ayaan geeyaa, harqaankiina waan ka shaqaystaa. Cala cumuum, dhaqaalihaygi hoos ayuu u dhacay, gabadhayda xanuunkeedana wuu siyaaday. Waxaan awoodi waayay mar walba inaan dhakhtar geeyo. Xaaladda aad ayay igu adkaatay, kurbooyinka waa iskorkoreen. Waxaa la iigu yeeshay deeman aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Dadkii deynta igu lahaa qaar kamid ah ayaa waxay ii qabteen muddo. Muddadaas haddii aan kusoo bixin waayen, waxay ii sheegeen inay xiran doonaan. Kurbadii ayaa kurba la iigu daray, iyadoo deen la igu leeyahay, iyadoo dhaqaalihayga hoos u dhacay, iyadoo gabadhayda xanuunsan tahay, aniga oo zawj i garab istaago haysanin. Waxaan Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Maalin maalmaha kamid ah waxaan niyeystay maanta oo Jimca inaan bacdal casar masaajidka fadhiisto ilaa maqribka aan fadhiyo, oon Ilaahay baryo, oon Ilaahay hortiisa ku ooyo, oon xawaaijtayda u sheegto. Dariskeyga iyo qaraabadeeda oo dhan way la socdeen xaaladeedii, in deen badan la igu leeyahay, in gabadheyda iga xanuunsanayso. Dadka i garanayay markaa wax dhaqaalo buuran haysto oo deynta intaa la igaga bixin kara ma jirin. Qof ganacsato ah ayaan ahaa, ganacsigayga ayaa iga baaba-ay. Kadib saas ayaa deen badan la igu yeeshay. Dadka ma awoodeynin inta i taqaanay ee ila dhibtooneysay ee ila murgeysay inay deynta iga bixiyaan, ma awoodin. Laakiin qof walba wuu ila murgi jiray, way ii duceyn jireen Ilaahay kurbada inuu iga feedo, inuu Ilaahay deynta iga bixiyo. Waxay leedahay waan baxay, waxaan tagay masaajidka, waxaan bilaabay saliga Nebiga ayaan iskaga celcelinayay muddo dheer. Kadib Ilaahay ayaan baryay inuu deynta Ilaahay iga bixiyo, arsaaq waasaco baraka leh siiyo, gabadhayda ii caafiyo, kurbooyinka i haayo inuu Ilaahay iga feedo. Maqribkii yaala gaar waa iska soo baxay. Waxaan bilaabay leedaha saliga Nebiga ayaan waxaan ka dhigtay daily, maalin walba, yacni xad la-aan inaan aqrinay, xisaab la-aan inaan saliga Nebiga aqrinay. Horta kurbadii waxay leedahay waa iga degtay, iyadoo cidna deynta iga bixinin, dhaqaalana isiinin ayaa laakiin dumainaan ayaa qalbiga Ilaah ii geliyay, degnaan, xasilooni, welwelkii ayaa iga ba'ay, kaanama inaa waxba la iigu laheen oo kale. Haddana saas ay tahay, balan ayaa noo taala anigii dadkii deynta igu lahaa qaar kamid ah, oo waqti ayaa la ii qabtay. Waqtigaas haddii aan gaarana waa la ii xirayaa. Waxaan beeciyey leedaha gurigeyga weynaa waan ku shaqaysanaya aanan ku noolaa ayaan u sheegay iib. Marka gurigeygii ayaa waxaa la ii sheegay inaa la iiga iibsanayo. Qolaa isoo wacday, qoladii ayaan gorgortanay. Waxaan u sheegay lacagta xaafadahaas aan deganahay qiimaha lagu iibiyey qiimo aada uga badan ayaan u sheegay. Nin ayaa marka iga iibsan lahaa, ninkana wuxuu ka rabay inuu ku ganacsado. Maadaama ani aan meel meerad ganacsi ku haystay, wuxuu rabay inuu gurigan iga gato, ganacsigana uu sii wato. Markaan lacagta ku kululeeyo, wuxuu isdhahay meeshan maadaama meheradna ee tahay, gurina ee tahay, lacag walba oo la sheego waa iska bixin kartaa. Ilaah ayaa qalbigiisa i jilciyey. Waxay leedahay ninkii guriga wuu iga gatay, alxamdulilah. Gurigaas waxay leedahay sanad ka badan ayaan u la'aa beec oo wax iga gato ayaan la'aa. Suuqa guryaha baryahan way istaageen, gurya lama kala iibsado ay dhahayeen dalaaliinta. Laakiin marka aan sali Nebiga daa'imay, Ilaah wuxuu iisoo diray dad iga iibsaday gurigeygii, alxamdulilah. Ninkii guriga markuu iga iibsaday aad iyo aad ayaan u farxay. Wuxuu idhahay bil ayaan ku siinayaa, bil iska degano guriga, kadib ka tafaawushayso, yacni ka guur ama meel gado ama si un yeel. Waxay leedahay horta deyntii oo ugu darneed oo la ii xiran rabay ayaa iska dhiibay, alxamdulilah. Kurbo weyn ayaa iga fuqday. Iyadoo xaalada sidaas ay tahay, waxaa ii timid maamo dadka samafalayaasha ah. Waxay soo ogaatay xaaladeeda, waxay ii wareysatay hadda kurbada ugu weyn ee ku haysa maxay tahay. Waxaan dhaha gabadhan xanuunsan ayaan haystaa oo maalin walba dhakhtar in la wado, neerfaha Ayaa ku dhacay. Dhakhtar mar walba in la geeyo u baahan tahay, daawooyin joogta ee qaadataa. Intaasaa hadda iigu daran. Gabadhii way waday isbitaalkii, waxay geysay takhasusiga ahaa ee neerfaha u qaabilsanaa. Waxay dhahday, gabadhan inta cumrigeeda ka dhiman daawadeeda aniga ayaa la iga rabaa inta aan noolahay. Marka ay idiin timaado reerkan daaweeya, lacagteedana ani hal iigu soo dalco. Gabadha waxay leedahay qof samafale oo muxsinad ah oo la yaqaanay eed sidiiyaa la igala wareegay gabadheedii daawadeedii. Deemaankii ugu cuslaan sidii ayaan iskaga dhiibay. Waxay leedahay lacagtii iisoo hartay qaar ka mid ah waxaan ku daydayday guri aan dego, aan ku ganacsado. Waxaan soo helay guri afarta dhinac ee wado ka mareyso oo ganacsiga ku fiican. Waxay leedahay guriga ayaan soo helay. Maca daalika guriga markaan soo helay wuxuu leeyahay qol oo goglan oo alaabtii lagu ganacsan lahaa, yacni iskafaalayaashii iyo miisaskii, wixii oo dhan uu dhammaystiran yihiin, bes iiga baahan harqaankeyga inaad soo dhex dhigto. Allahu akbar, nimca ii aheedee leedahay. Guriga gurigeyga wuu ka yaraa, laakiin ani munaasaba igu ahaa, aniga gabadheedii bes waaye iyo meheradeedii, intaas wuu nagu filaya. Guriga aan iska gadi guri weyn waa, maadaama lacagtiisa aada u badnayd. Waxay leedahay gurigan yar lacagtii aan haystay wuu ii goysay, lacag kale oo aada u badanna waa iiga soo hartay. Deemihii la igu lahaa oo yaryaraa waa iskaga dhiibay. Gurigan yar ee hadda aan degnay waa guri cusub oo qurux badan. Alaabahayga inta ugu muhiimsanayd ayaan soo qaatay, gurigan kale ayaan soo degay. Gabadheedii waxay ii heshay caafimaad iyo dhakhtar joogto ah oo mar walba ee tagto. Harqaankaygii ayaan keensaday. Waxay leedahay waxaan sameeyey meel lagu gado galalka oo fadhiyada iyo daahiyada, waana alaabaha dhar xaggooda marka la dhaho alaabaha ugu qaalisan waaye. Waxaan ka dhigtay dhahda harqaankayga dharka caadiga waa iska daayay, daahiyada iyo galalka, maxaa la fadhiyada ayaan sameyn jiray. Meeshii waxay ii noqotay mashruuc jadiid ah. Xaafadii la iiga yaqaan waa kasoo guuri, xaafad waxaan soo degay aan la iiga aqoonin. Waxaa noqday marka qof la isku soo tilmaamo. Ganacsigeeda wuxuu ii noqday meesha aan markii hore joogay laba ujibaar ka badan. Gabadheyda waxay ii heshay caafimaad. Guriga waxaan degnay yar oona laakiin aada u qurux badan. Nimcadaas waxay leedahay waxaan ku gaaray fadliga Ilaahay thumma fadligii saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aan daa'imay, aniga oo qalbiga ku hayay Ilaahay inuu kurbooyinka iiga feedi doono ee deemahana iga gudi doono. Bisaraaxa waana sidaasba. Fadaaisha Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam laga helo wax qiso iyo laba qiso lagu soo koobi kara ma aha. Maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba ayaa dadka saliga Nebiga daa'imay ay ku faa'iidaan bes, laakiin waxay ku kala xiran tahay dadka yaqiintooda. Qofka hadduu taradudayo, isleeyahay adi adoon daciifaa tahay, lagaama aqbalay ducada iyo waa kugu soo dahday ducadii, goormaa laga aqbalayaa iyo waxyaabahaas, qofka hadduu qalbigiis ka geliya asi isagay laakiin dhibaysaa. Laakiin waa cibaado qof walba oo muslim ah loo ballan qaaday inuu ku guuleysanayo, mahmaa ay niyadiisu yani ka adag tahay inuu quusto. Yani haduuna qofka marba uu quusanin, uu isdhiibin oo dulinimo iyo dayacnaan uu isu dhiibin, mar walba uu taxarukayo oo Ilaahay xaggiisa uu dhaqaaqayo oo dikrigii uu badinayo, Ilaahayna wuxuu siinayaa ballanqaadkiisii. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, calaa lisaani nabiyi uu ku ballanqaaday qofkii saliga badiya in kurbada laga feedayo, xawaaijtiisa loo oofinayo, loo dambi dhaafay, deentana laga guday. Bisaraaxatan gabadhan sida ay qisadeeda nooga waramayso, way heshay in kurbadii laga feeday, deentiina laga bixiyey. Ilaahayna waxaan weydiineynaa dambi dhaafkii Nabi Maxamed uu ballan qaadayna in uu siiyo, wayna helaysaa insha Allah. Waxaan isku baraarujinaynaa qisooyinkan oo kale, waxayna gelinayaan niyadda ayayna gelinayaan, kor ayay noo qaadayaan, maxay ahayd xaggii cibaadada inaan u badano ayay noo sheegayaan. Xadiiska Nabi sal Allahu caleyhi wasalamna waa haysanaa, isaga ayaaba kalsooni iyo ballanqaadkii ugu weynayn oo ah. Qisaskana waxaweyaan faqsusil qasas lacalahum yatafakaruuna waay. Qisaska waxaa looga sheekeynayaa in ay dadku cibro qaataan oo is yiraahdaan qofkaasba qof oo xaaladeenan iyo wadcigeenan ah hadda kusugannahay ku sugan, muxuu igaga tartan inaan la galo, maxaa iga reebay? Yacni in qofkan uu Ilaahay u dhawaaday, maxaa ani murugta igu reebay? Marka anigana waan dhaqaaqayaa, qofkan sidii uu sameeyey oo kale ayaan sameynayaa, sidiisoo kale ayuu Ilaahay iigu nimceynaya ama kaba sii fiicanba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaalis liwajhi inuu nooga dhigo camaasha aan qabanayno, camaashan kheyrka badan, istikfaarta oo kale, saliga Nabiga oo kale. Maadaama adduunyadii ay furfurayaan, waxaa nooga sii murug badan aakhiro. Qofka hadduu Ilaahay u nimceeyo, adkaartii uu aqriyay, waaridaadkii uu la imaaday, Ilaahay uu ku siiyo kheyr iyo barako, Waxaa laga rabaa inuu sii daa'imo, shukrina uu ku daro, siina daa'imo cibaadadaas, asagoo u niyeysanayo qabrigiyaa sugayo, siraada sugayo, xisaab iyo miisaanaa sugayso, in Ilaahay uu maalintaas uu badbaadiyo. Adduunyo keliyaata inaan hamigeenu ahaanin. Ee Ilaahay dadkuu ammaanay waxay ahaayeen dadkii dhahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar." Dadkaasuu Ilaahay jeceliya. Ilaa adduunya aakhiraba wanaagna sii, cadaabta naga kori. Marka qofka mu'minka hamigiisa ugu weyn waxa weyaan janno inuu helo, cadaabna uu ka badbaado. Laakiin xawaaijka adduunyada waa laiskaga baahan yahay. Cidda dee deen lagugu yeeshto inaad deynta lagaa furfuro, haddii ilmo aaweysa ilmo inaa hesho, haddii amni aaweysa amni inaa hesho. Laakiin hamiga qofka mu'minka ee ugu weyn meeshaas ma aha, wuu ka sareeyaa. Waa raali ahaanshaha Ilaahay iyo ru'yada ee wejhu rabbilcaalamiin inuu arko, ee jannadii la iskugu nimceeyey inuu galo. Marka hadiiba adduunyadan daciifka ah ee mansabyo lagaga gaarayo waaridaadkaas, adkaaraadkaas iyo cibaadaadkaas saalixaadka ah, waxaa kasii fiican aakhiradeenana inaan usii dhigano wax khayr ah oo Ilaahay uu noogu nimceeyo inaan kala kulanno, Ilaahay shartana uu naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nasaluka xusna khaatima watowbatan qabla almowt.